Xaflad si agaasiba loo soo agaasimay oo ahayd mid bilan oo lagu tartamayay Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen magaalooyinka Xargaga, Damco, Dharkayngeeyo ayaa lagu qabtay degmada Dharkayngeeyo oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana kasoo qayb galay culimo, waxgarad, aqoonyaha, dhalinyaro, haween iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo ka kala yimid deegaano kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay guddidii tartanka gacanta ku haysay, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaynu galabta isugu nimid xafladda tan oo ah xaflad loo qabtay arday ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka ah oo ka kala socday deegaamada inagu hareeraysan.
Allah inaga samata bixiyo xafladan qiimaha badan ee lagu maamuusayay Qur-aanka Kariimka ah iyo cidda xambaarsan oo waxaweye ku tartamaysay ee tartankan Qur-aanka. Waxa weeye waa arrin aada loogu baahnaa. Ficlan waxay ka turjumaysaa haniyadda loo hayo Qur-aanka Kariimka ah. Saaad ula socotaanba, Qur-aankan Kariimka ah waa shayga Ilaahay adduunyada u soo dejiyey bini-aadanka ama basharkaba inay ku liibaan fi dunya walaakhira, inay ku liibaanaan.
Wuxuu ka kooban yahay markasku, aad iyo aad buu u ballaadhan yahay. Markaskan hadda aan anugu afkiisa ku hadlaya galabta, waxaan u malaynayaa horey baad u aragteen. In badan baynu is aragnay, ama xaflada aynu isku aragno ama jawlooyin aynu isku aragno. Ballanqaadkan iyo in tartanka la qabanayana horay ayaanu idinku sheegnay. Markasku waa laga soo bilaabay Xargaga ayaa xaggan ugu xigta, xaggana waxaa ugu xigta Qorile inta markasku uu ka shaqeeyo.
Haddana afka macallimiinta ku hadlaya Dharkayngeeyo oo ka wakiil ah, marka koowaad waxaan leeyahay marti sharafta soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Waxayna noo tahay boorin iyo dhiirigelin ayay noo tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala annaga doorka nasiib noo siiyo inaannu magaranaysaa martigelinno tartanka Qur'aanka Kariimka ah.
Waxaan ka mid ahaa macallimiintii halkan yimi ee safarka soo galay, gaar ahaan magaalada Xargaga. Wax lagu tartamo oo lagu baratamo waxaa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay uguna wanaagsan. Tan aynu u joogno eenu halkan fadhinaana waa tii ugu horreysay koley deegaamadan ka dhacda. Waxaan rajaynayaa inaysan tii ugu dambaysan noqonin idamka Ilaahay. Ubadka yaryar oo lagu dadaalo oo wax la baro oo gacanta la qabto waa midda jahaysa ama meelaysa ama meel u jeedisa mustaqbalka ummaddu waddada uu marayo iyo halka uu u socdo.
Anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta magaalada Docmo ka soo safartay, insha Allah xafladan timid. Waa arrin weyn oo maanta dee muuqanaya oo dhiirigelin u leh, insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa tiimkii ka qayb qaatay ee ka soo shaqeeyey muddada macnaha kooban ee Ilaahay subxaana wa tacala u fududeeyey inay xafladan qabtaan.
Aad iyo aad bay waxay noo tahay hamiyad weyn noo leedahay diinta kariimka ah, Qur-aanka ah ee la weyneynayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Waa gole sharafeed weeye. Aad baan ugu faraxsanahay galabta in sida loo soo camiro oo loo yimaado khayrkii aynu muddo ka soo shaqaynanay oo markii ugu horreysay awal mara Dharkayngeeya lagu qabto ah. Macno aad u weyn baa aniga ii samaynayaa kolley, oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa Ilahay idankii inaynu intan ugala sii dhowaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu intaaynu haddeer u jirno ama saynu u baranno uga sii dhowaano oo baranno oo xaflado waaweyn aynu u qabanno oo ku tartanno, awlaadda Ilaahay inoogu wanaajiyo oo qalbigooda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sharaxo. Inta soo dadaashay ay sii dadaalaan, inta aan dadaaline horay wakhtiga u lumiyeyna insha Allah wakhtigooda ka faa'iidaysan doonaan. Waynuna wadi doonaa Ilaahay idankii.
Tartanku wuxuu ahaa saddex qaybood buu ahaa: arday u tartamaysa shanta jus iyo qayb u tartamaya saddexda jus iyo labada jus. Tootalka ardada wuxuu ahaa 15 arday ayaa ka soo qayb galay oo ka socda saddex degmo ka kala socda, degmada Xargega iyo degmada Dharkayn iyo degmada Damco ayaa ka soo qayb galay.
Waxaa weeye galabta Qur-aanka Ilaahay ku tartamaya, meelaha lagu tartamo kubadda, sida guddoomiye Cabdikariin uu sheegay, filimada iyo aflaamta lagu tartamayo, meesha lagu tartamayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa farxad aan la soo koobi karin. Waa u mahad celinayaa macallimiinta horseedka oo habeen iyo maalinba u soo jeeday ee inay diyaariyaan, waqti geliyaan, waxaa waalidkii iyo degmooyinkii iyo bulshadaba tusaan. Waxaa weeye waxay gacanta ugu hayaan iyo midhaha si ididiilo. Soomaalidu waxay tidhahdaa faraska waxa usha loogu dhuftaa inuu dheereeyo. Waxaa weeye waa dhiirigelin iyo inaynu meesha aynu joogno aynu kor uga kacno.
Khadar Tarabi, wararka Kalsan, Dharkayngeeyo.